Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada casharka barashada luqadda Carabiga. Maantay waxaan qaadanaynaa casharkan. Waxa uu yidhi: marxaban, soo dhowow. Marxaban waa soo dhowow. Ana Muxamed, anigu Muxamed baan ahay. Ana anigu, Muxamedun, Muxamed baan ahay. Wa anta adiguna. Marka wa anta adiguna, gabar haddii ay tahana wa anti ayaa dhahaysaa oo ta'daas waa hoos dhigaysaa. Haddii wiil uu aad la hadlaysid, qof aad la hadlaysid lab ahna, waxaa dhahaysaa wa anta, gabadhina waxaa dhahaysaa wa anti. Ana Yuusuf, ana Yuusuf ayuu yidhi, anigu Yuusuf ayaan ahay. Min ayna anta yaa Yuusuf? Yuusufow intee ka imaatay? Min ayna, ayna waa xaggee, marka antana waa adiga. Yaa Yuusuf, Yuusufow xaggee ka imaatay, waddankee ka soo jeedaa? Ana anigu Soomaaliyun, Soomaali ayaan ahay ayuu yidhi. Ana Soomaaliyun, anigu Soomaali ayaan ahay. Waxa uu yidhi marka: kayfa anta, sidee tahay? Kayfa anta, sidee tahay waaye. Kayfa xaaluka ayaa la mid ah, sidee xaalkaagu yahay. Ana bikhayr, anigu waan wanaagsanahay. Ana bikhayr, anigu waan wanaagsanahay. Masmuka, magacaa. Marka qof markaad la hadlaysid oo rag ah waxaa dhahaysaa masmuka, kaafka waa kor dhigaysaa. Haddii aad gabar la hadlaysidna waxaa dhahaysaa masmuki, kaafka waa hoos dhigaysaa. Masmuka, maa ismuka qalad waaye, waa isku qabanaya masmuka. Dad waxaa jira dhaha maa ismuka, marka aliftaas meesha ku qoran ma la akhrinhayo, masmuka ayaa dhehe. Ismii Khaalid, magacaygu waa Khaalid ayuu yidhi. Ismii Khaalid, magacaygu waa Khaalid. Marka markaa rabtid inaad wax ogaatid oo aad su'aal a weydiinaysid oo man haadihi haddaa dhahdid, tani yaa waaye waaye. Man haadihi, man kuma, haadihi tani. Marka man haadihi, tani yaa waayo. Marka wuxuu yidhi: haadihi tani caa'ilatii, waa qoyskaygii. Caa'ila waa qoys, usra ayaa la mid ah. Man haadihi, tani yaa waayo ayuu dhahay. Wuxuu yidhi: haadihi caa'ilatii, tani waa qoyskayga. Haadaa waalidii, marka qoyskii ayuu u tiltilmaamaya. Haadaa kan, waalidii waa aabbahay. Marka abi iyo waalidii waa isla mid. Haadaa abi haddaa dhahdid iyo haadaa waalidii waa isla mid. Haadaa waalidii, kani waa aabbahay. Masmuhu, magiciisu waa maxay? Magiciisu ayuu weydiiyey. Marka qof markii uu kaa maqan yahay waxaa dhahaysaa masmuhu oo rag ah, masmuhu, magaciisu waa maxay? Ama xataa hadduu joogo laakiin aad qof kale weydiinaysid waxaa dhahaysaa masmuhu. Ismuhu, magiciisu Cumar, magiciisu waa Cumar. Ismuhu, magiciisu Cumarun, Cumar waaye. Haadihi waalidatii, haadihi tani, waalidatii waa hooyaday. Haadihi ummi ayaa la mid ah, tani waa hooyaday. Masmuhaa, marka gabar markaa ka hadlaysidna waxaa dhahaysaa masmuhaa. Meesha aan ninka markaa ka hadlaysid aad dhahaysid masmuhu. Masmuhaa, maa ismuhaa ma dhahaysid, masmuhaa waa isku qabanaysaa. Magaceedu, magaceedu waa maxay ayaa dhahaysaa. Ismuhaa magaceedu Maryam, magaceedu waa Maryam, Maryam ayaa la dhahaa. Hal ladayka ikhwatun? Hal waa waxbaa lagu su'aalaa. Marka ladayka ma kuu sugnaatay camalay ka dhigan tahay. Ikhwatun, walaalo ma leedahay? Hal ladayka ikhwatun, walaalo oo wiilal ah. Ikhwa waa walaalaha wiilasha ah. Hal ladayka ikhwa, hal ladayka ikhwa ama ikhwatun, walaalo oo wiilala ma leedahay? Laa ayuu ku jawaabay, maya. Hal ladayka akhawaatun, walaalo oo gabdha ama leedahay? Akhawaat waxaa la dhahaa walaalaha oo gabdhaha ah. Hal ladayka ma kuu sugnaatay akhawaatun, walaalo oo gabdha ah? Nacam, haa ayuu yidhi. Ladaya ukhtaani, ladaya waxaa ii sugnaaday oo agteyda ahaaday ukhtaani, laba gabdhood oo walaalo ah. Wa anta adigana, waa uu weydiiyey adiga bal ka waran xaaladaada. Wa anta, waxa uu yidhi ladaya akhawaan, ladaya akhawaan, laba walaalo ayaan leeyahay. Wa ukhtun waaxida, wa ukhtun waaxida. Hal ladayka akhawaatun, walaalo oo gabdha ama kuu sugnaadeen? Nacam ayuu yidhi. Ladaya waxaa ii sugnaaday ukhtaani, laba gabdhood. Wa anta adigana ladaya akhawaani, anigana laba walaalo ah wiilal ah ayaa ii sugnaaday. Wa ukhtun waaxida, iyo hal gabar. Wa ukhtun, hal walaal oo gabar ah, waaxida oo kaliya ayaa ii sugnaatay. Haadihi khaalatii, haadihi tan, khaalatii waa habaryartay. Haadihi tan khaalatii waa habaryartay. Haadihi tanina cammatii waa eydaday. Marka khaala waa habaryar, cammana waa eedo. Haadihi tani cammatii waa eedaday. Haadaa kani akhii waa walaalkay. Haadaa kani akhii waa walaalkay. Haadihi ukhtii, tanina waa walaashay. Daaka marka haddaa rabti wixii hadda aan soo sheegno dhan badanaa haadihi iyo haadaa, haadaa iyo haadihi ayay ahaadeen, waana wax dhow ayaa lagu ishaaraa. Markaa rabtid qof kaa fog inaad tilmaantid, daaka ayaa adeegsanaysaa ama tilka. Daaka kaas, Ibnii waa wiilkaygii. Daaka kaas ibnii waa wiilkaygii. Tilka taas ibnatii waa gabadhayda, macnihii gabadhi aad dhashay macnaha. Tilka taas ibnatii waa gabadhayda. Haaulaa'i kuwaas, haaulaa'ina waa wax fog ayaa lagu ishaaraa, laakiin iyadu waa jamac. Haaulaa'i banaatii, kuwaasi waa gabdhahayga. Haaulaa'i kuwaas, banaatii waa gabdhahayga. Marka insha Allahu tacaala maantay halkaas ayaan ku joojinaynaa casharkan. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidowga. Fadlan haddii aad ka hesho la wadaag asxaabtaada, like iyo subscribe-na ha iloobin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Shukran.